Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu idinka diyaarinay ciidanka Turkiga. Waxaynu u kala qaadi doonaa ciidanka cirka ee Turkiga, ciidanka badda iyo ciidanka dhulka. Mar kale kusoo dhawaada, saaxiibayaal.
We about to turn it up, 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 turn it up.
Fadlan subscribe saar si aad u hesho warbixinada, dhacdooyinka, taariikhda iyo xogaha Dahsoon ee aynu maalinlaha usoo dhigno. Waa sidee awoodda ciidan ee Turkiga? Saameynta militari ee dalka Turkiga ayaa sanadihii dambe aad loo dareemay, waxaana ugu dambeeyey ciidamada Turkiga oo u diray dalka Liibiya iyo kuwii kasii horreeyey ee howlgalka ku fuliyey waqooyiga dalka Suuriya. Turkiga oo sidoo kale ka mid ah ciidanka gaashaabuurta NATO, saldhig aad u ballaaran ku leh magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa wargeyska The Global Fire Power, oo ah mid wax ka qora arrimaha militariga caalamka, waxa uu ku qiimeeyey inuu yahay ciidanka ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Ciidanka Turkiga ayaa kaalinta sagaalaad ka galay qiimeyn lagu sameeyey awoodda militari ee dalalka caalamka oo gaaraya 137 waddan, waxaana sanadkiiba la sheegay in ciidanka Turkiga ay ku baxdo lacag dhan 8 bilyan oo dollar. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii dambe xoogga saartay maalgelinta ciidanka kadib afgembigii dhicisoobay ee sanadii 2016-kii, waxaana xukuumadda Ankara ay xiriir militari la yeelatay dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Qatar iyo Soomaaliya, oo ay ku leedahay saldhigga ugu weyn ee ku yaalla meel ka baxsan Turkiga. Dalka Turkiga ayaa, sida uu qoray GFP, waxa uu ka awood badan yahay dalal ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga, Masar, Iiraan, Israa'il, Bakistan, Australia, Kanada, Sacuudiga iyo Baraaziil, wuxuuna awood ahaan ku xigaa dalka Ingiriiska. Awoodda ciidanka cirka ee Turkiga. Dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 80 milyan oo qof ayaa dadka shaqeeya waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradooda uu wargeyska ku sheegay 735,000 oo askari. Ciidanka sida tooska ah u dagaalgeli kara ee Turkiga ayaa jariirada The Global Fire Power waxa ay ku qiyaasay 355,000 oo askari, halka ciidamada heegankana ama kaydka ku jira ay gaarayaan 380,000 oo askari. Turkigu ayuu GFP sheegay in ay ka mid yihiin 10-ka dowladood ee ugu awoodda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga lagu sheegay 1067 diyaaradood, kuwaasi oo isugu jira noocyo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 207, halka kuwa wax duqeeya ay iyaguna gaarayaan 207 diyaaradood. Diyaaradaha xamuulka ee militariga Turkiga ayaa gaaraya 87 diyaaradood, halka kuwa lagu tababaro ciidamada cirka ay gaarayaan 289 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarka ee militariga Turkiga ayaa tiradoodu ay dhan tahay 792, waxayna 94 ka mid ah yihiin kuwa wax duqeeya ee weerarada loo adeegsada. Sidoo kale Turkiga ayaa dhowaan dalka Ruushka ka soo iibsaday gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaano S-400, kuwaasi oo uu farsameeyey Ruushka, si casri ahna loo farsameeyey. Awoodda ciidanka dhulka ee Turkiga. Ciidanka dhulka ee militariga Turkiga ayaa kaalinta toddobaad waxa ay ka galeen ciidamada ugu awoodda badan caalamka. Taangiyada dagaalka ee Turkiga ayaa gaaraya 3200, halka baabuurta gaashaaman ee dagaalkana ay gaarayaan 9500 baabuur. Ciidanka Turkiga ayaa sidoo kale leh madaafiicda goobta ee loo yaqaan artilleriga oo gaaraya 1,120,350, oo ah hubka ay Soomaalidu u taqaan BM-ka, iyo noocyo kale oo ah madaafiic casri ah, kuwaasi oo iskood u dagaalgeli kara, tiradooduna ay gaarayso 1272. Awoodda ciidanka badda ee Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa toddobaadyo ka hor daaha ka rogay gujiskii ugu horreeyey ee lagu farsameeyo gudaha waddankaas, waxaana uu sheegay in kuwa kale oo badanna ay ka shaqaynayaan samayntooda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa leh 34 maraakiib oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaas, 12 gujis, 16 maraakiibta dagaalka iyo 11 maraakiibta ka hortagga miinooyinka lagu aasa badda hoosteeda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa sidoo kale leh markab loogu magac daray Peninsula of Anatolia, kaas oo ah markab xambaara diyaaradaha dagaalka.
Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in marka la gaaro sannadda 2022-ka ay si toosa u howlgeli doonaan gujiska lagu farsameeyo gudaha Turkiga. Gujiska ayaa awood u yeelan doona inuu howlgalle ka fuliyo meelo fogfog. Global Fire Power ayaa sidoo kale soo bandhigtay 10-ka dal ee militari ahaan caalamka ugu awoodda badan. Waxa ay u kala awood badan yihiin sida ay kula horreeyaan: Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Faransiiska, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Britain, Turkiga iyo Jarmalka. Waxaa halkaasi inooga eg barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu idinka diyaarinay awoodda ciidan ee dalka Turkiga. Tan intii aynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaynu idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.